Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel walbaad joogtaanba. Salaan ka bacdi, waxaan halkan doonaan kala yara faalloodo fiidiyow aan daawaday shalayto, niman la yidhi waxa weeyaan waa guddi dhexdhexaadin ah oo la yidhi Xamar bay ka socdaan, waa reer koonfureed. Dadka qaar waxay lahaan waa Hawiye, laakiin dee waxaan u maranaya anigu sidaan ku hayo waa isku jir, waa Dir bay leeyihiin, Digil Mirifle leeyihiin, Hawiyaa ku jira. Laakiin hase ahaatee nimanyo waxaa iga yaabiyey munaafaqadda intaa leeg, dad waaweyn oo le ummad baan salaadiinu nahay, dad waaweyn oo le siyaasi baanu nahay oo madaxweynaan ummad u nahay, dad waaweyn oo le wasiiraanu nahay, oo hadh cad oo daylight oo la is arkayo ummad been iyo munaafaqad uula imanaya ayaa iga yaabiyey. Bal Soomaalaay, munaafaqad yar baan idin tusayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaalaay, qabiilkaa doontad ahaw, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, ciddaa doontid ahaw, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, hadalkaygaa dhegaysta. Munaafaqadda ah ay samaynayaan, cidda daacadda ah iyo cidda wax lugoynaysa iyo cidda xaakinka ah, bal idinku dhegaysto u garnaqa. Horta ninku hadduu yidhaahdo waxaan ahay dhexdhexaadin oo guddi dhexdhexaadina baana oo dad is haysta baan u garnaqaya, waa nin magxamad fadhiyo oo kale. Dabeetana ninkaasi ummaddaa waa inuu si cadaaladu Ilaahay og yahay hadday ku aaminaan. Qofka haddii la aamino, hadda eega, qofka haddii la aamino, qofkaa la aaminay waa ummaddaa labada dhinac ee aamintay, waa inay sidaa Ilaahay og yahay u dhexdhexaadiso, laakiin la meeraysa oo hadalkana si daacad u sheegto oo si daacado waafixana ummaddaa u baadka. Laakiin nin matalan guri laga dhacay oo guriga intuu dhistay lacag ku bixiyey, nin kale tuuga intuu yimi qaatay, uu makaxmad la galay oo maxkamaddii nin kale u xukunto, Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka xaakinka maxaa ku dhacaya? Aakhire miyuu meel khayr la tegaya? Soo dee cadaalad xumo muu samaynin oo naartii Ilaahay ku dhici maayo. Ninka guurtidaahina waa saasoo kale, ummad u garqaadaya, ummad heshiisiinaya. Anyway, ummaddan arrinkaan idiin gelaya waa malaha hadalka ku yara dheeraadee. Waxaynu ogeen niman Hawiye ah, istakfirullah, Hawiye maahayn, niman odayaalo oo salaadiin sheeganayo koonfur ka yimi ayaa waxay tageen Garowe. Waxay yidhahdeen waxaan dhexdhexaadinaynaa Somaliland, maamulka Somaliland iyo Dhulbahante reer Laascaanood. Nimankii Dhulbahante si gobonnimo lay sameeyeen, iyagoo dagaal ku socdo, carruurtoodii la laynayo oo madaafiic lala dhacay oo hosbitalkii laga burburiyey oo meeshii biyaha laga burburiyey oo wax walba lagu sameynay, intay carareen gawaadhi ka haysteen ayay Garowe airportkii tageen, soo dhoweeyeen, soo hotel dejiyeen, soo kaxeeyeen, ilaa Laascaanood keeneen, wax walba tuseen, dhag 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 dhag, 2 cisho 3 cisho maaqa waxay joogeen nimankaas. Markii arrinkii iyo loo warramay iyo arrugsudiya loo soo sheegay, waxay ahayd inay Somaliland yimaadaan, Hargeysa yimaadaan. Muuse Biixi waa diiday. Hadda eeg, hadda bal Soomaaliya hadalkayga u fiirsada. Muuse Biixi hee waa diiday, hayema nina bay yidhi. Waa kuwii koonfur tegi jiray, waa tii loola jiray, waa waxa diiday maamulkii Somaliland baa diiday. Iyagoo halkaa beriidhan ku maqan, bari dambe haddana arrintu markay ku xumaato waa tii loo yeedho, Hargeysa ay ka soo degeen. Ilaah baan idinku dhaarshee Soomaalaay, nimankaasi iyagoo Hargeysa waxay yidhahdeen 2 bilood baan joognay oo Muuse inay arkaan doonayeen. Taa ka kaalay, waa nimankaa dhexdhexaadin baano, salaadiin baano, odayaal baana. Haddana iyagoo Hargeysa jooga oo doonaya inay Muuse la hadlaan oo ay dhexdhexaadiyaan, ayaa Muuse intuu ciidamo inama yar isku sawira xabalgayaal oo weliba teenage aan weliba qorin qaadi karin oo dee against the law ah oo dee ma garanaysaa wax dee xaquuqa bini'aadmiga carruur in la geliyo waa criminal, intuu isku soo sawiray, weliba taliyihiisa ciidankiisana uu yidhi maxay ahayd waan xarraga dagaalamayn. Hadda eegada madaafiic lala dhacay iyagoo Hargeysa jooga. Hadda eegada nimankaa odayaasha ah eele waxbaan dhexdhexaadinayna, iyagoo Hargeysa jooga ayaa madaafiicdii socotay, dagaalkii socday, xasuuqii socday, la hanjabayo, la bootarinayo lalahaa 18 Maygii bay joogeen. Oo.
Muuse lahaa furaha nabadda anigaa haya, afkiisa ka qarta. Hadda eegata ida waan dhimanayna, Ilaah bayna dilaye. Waa baasha waana run laga sheegay moogta. Hargeysa nimankana joogin markuu Muuse lahaa furaha nabadda aniga haya. Hadda eegata, ka soo gudub waxaas oo dhan iyadoo dhacayeen Hargeysa joogaan ay leeyihin dhexdhexaadin baana. Qofka dhexdhexaadinaya ee garnaqaya waxa lagu yaqaanay ninkan botarinaya ha eeg. Markaad qof ummad dhexdhexaadinaysid waa laba nooc. De waa inaad qofkii kalsooni ka haysatid ood isku og tahay qofkii inaad qaban karaysid, ama waa inaad awooddeedii leedahayoo qofkan aad baanish garayn karaysid ood ka awood badan tahay. Waa labada ninunbaa lagu qaban karaa qof moogta. Laakiin iyagu intaa midna may ahan, yacyacood bay haayeen. Wuxuudu kalsoonina kamay haysan, awoodna ay ku qabtaanna may lahayn. Bal anigu waxaan aaminsanahay in nimankana dhexdhexaadinahayna Muuse, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaan, laakiin Dhulbaanto looga dhigayey inay niman dhexdhexaadin yihiin. Anyway, soo soco. Nimankaasi hadday damiir leeyihiin, ay daacad yihiin oo Ilaahay garanayaan oo la aaminay oo damiir leeyihiin, waxay oran lahaa, war nimankiina aaminay ee Garowe nagu soo dhameeyey, dhaweeyey, ilaa Sacaanoodna geeyey oo ay ka mahad sheeganayaan ilaa si fiican baa naloo soo dhaweeyey, waa adeer inagama geeyaan ina ninkan botarinaya kibraya inu odayeenne een miidiyaha istaagno intaan koonfurteena ku noqono nidhaahno ninkaas uu noo qabsoomi waa nin cid ogol ma ah. Caalamkuna ha arko, haynala arko ninkaasi ina diidiye, een iska noqono xamarteenna ku noqono oo ninkaas uu noo qabsoomi waa nidhaahno. Taa may odhan. Intay 2 bilood iska joogeen, iska baashaaleen, holidaygooda iska galeen, waxay doonaan sameeyeen, ayay shalay waxay yidhaahdeen waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha si wanaagsan noo soo dhaweeyaan saragnaa caynka sidan babababa. Taas waxaa la oran karaa nimankaas waa dhexdhexaadin? Taas miyaa la oran karaa nimankaas waa garbay naqaya? Waa maya. Waa hadalkii uu sheegayey Garaad Cali Garaad Jaamac ee uu lahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhex ma aha. Haddaba nimankaasi dhex maaha. Dhulbahantana waa in ay ka digtoonaadaan nimanka munaafaqadooda. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geli, Muuse Biixi u shaqeeya, niman dhex maaha. Midka intaa waxaa ii raaca ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahda. Anu si dadku qabiil dhan isku caayan caay maayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baan la hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad ku dhaarto kitaab jaamaca gacanta ku saarta Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr inaad madaxweyne u tahay, ummaddaydana aad dhex u tahay, aadan u kala eexanayn, aad si cadaaladana u dhaqaysid, kuuna saman yihiin. Dhaartii waad jabis. Ilaahaaga ka boqo. Khaaf rabbak, Xasanow, khaaf rabbak. Nimankan kule kursiga annagaa ku saarnoo kaaga helinay Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, waa been. Ilaahay baa ku saaray, Ilaahay baa kuu qoray inaad kursigaa fuushid. Xasanow, Ilaahay baa kuu qoray inaad kursigaa fuushid. War nimankaa dhiigyacabka ah ee midna ummaddiisii uu 30-ka sano xaaraadda ku haysto, kana xagga nimanka waalayo, Xasanow iskaga hadh. Xasanow, jaanis baad haysataa. Adduunyada magac baa ka hadha, aakhiradaadana meel u dhigo oo jaanis baad haysataaye laba miduun soo gal: inaad arrinkaa faraha kala baxdid, aad tiraa Muusow waxba maqli mayso, ummaddan iyo carruurtana xasuuq baad ku haysaa, waa qaxisay, Allahay ka alleh farahan kaa laabtay, oo adigoonu iska ilaalinaya Somalilandna inaad xumaan u geysatid aanan ahayn. Ilaahay baad u dhaarataye, ninkan ciidankaaga la bax ku dhe, ooglata ku dhe, deetana sidaa ay doonayaan Dhulbahantu u dhexdhexaadi, oo haddaad doonaysid hadhow waqooyi iyo koonfur ha loo shiro. Laakiin Xasanow, waxaad waddaa Ilaaha ka baq. Iqra kitaabak. Waad dhimanaysaa, maracad baa kaa dambaysa. Adoo jimcaha dadka ka waaninaya anigi arkaya corruptionka, haddana corruption baad waddaa. Waxan waa corruption Laascanodood ku haysaa. Kitaabkii aad dhaaratay iyo midnimadii ummadda ayaad corruption ku haysaa. War Ilaahaaga, Xasanow, ka boqo. Xasanow, Ilaahaaga ka boqo. Wallaahi bilaahi tola waa la heshiin, waa la doogina, yaa la dacaroon, Soomaali way heshiin. Laakiin adigu aday sharaf xumo iyo magac xumo kuga hadhi doontaa. Dhulbaantana waa guulaysan. Markaa Soomaaliya waa idin salaamay. Clipka wakhtiga iga yar. Waxaan idinka codsanayaa garaadadaa gaarsiiya fariintayda. War nimankaasi dhex maaha, iskaga hadha. Ilaahayna aamina. Waana idin salaamay. Iga gaarsiiya garaadada Dhulbaante videoga, please. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.